Cabaa isugu roonaada. Soo marka aniga I don't have waqti idiimahay, waan idin soo cadaaban oo hal mar shan naag dhagta isku bedesha ah one day, shan naag saa idiin soo bahdil isaaqiini iyo dartiini waxaan dabada iska wadwato. Soo marka aniga ma waxaa ii malaysiin inaan dhalmo gooyo? Ani dabadeeda dhiigaa weli ka socdo, bisha laba mar oo igu dhacaa abaay. Baby yarisna waa ii joogaa abaay oo 2 bilood jiro, 3 bilood, ma fahante? Soo marka ilmo kaloo yaryarna waa ii joogaan abaayo. Ani dabadeeda ma qalalin. Markay dabadeeda qalasho oo kan iigu yar ii weynaado, toban iyo dhowr san ii gaaro, markaas oo adinka camal noqdo, waqtigeyga dhan markaas waa idin geli karaa. Laakiin naag dabadeeda weli dhiig ka socdo oo weli gabar yaroo soddon iyo dhowr jir eh oo waxaan ku yidhi kaaliska arag eh oo cunug yar banaanka u joogo oo hadda laga yaabo inay xataa hadday nin hesho lama saddex kasoo tuurto, afar hadeerta, shan hadeerta ka dhiganayso, hadeertana aan dhalayninbo. Yaa waxaa artiin miya ina intaan nolosheed idin dayaco oo ilmahayga idin dayaco oo nafteed idin dayaco oo gurigeyga idin dayaco, aan qaaq qaaq qaaq? Ani maxaa xashiish ma cabooya abaa? Waqtina adaan ku bahdilaa oon ku baastaraynaa oo nafta kuu keenaa, waqtigeyga kalena ilmahayga gashana. Ani weli miya aragteen anoo 90-ka live dhexoolo? War subaxi ani haddaa soo kaco, danahayga iyo nolosheyda iyo gurigeygaan dhamaysanayo, ilmahayga kabacdi haddaa dan leeha waad raacanaa, haddaanan lahayn xataa waan gurigeygaan danahayga. Xataa anoo jaanis hayo, wallahi life midii soo galay because of aniga maanta dhan waxaan ka dhex qabanaa. Aniga markaan jawigeyga, ilmahayga kan ugu yar 4 jirka cadagiisa ilkaha kusoo hubsado, maarata ilkaha sas marka loogu soo hubsado aa soo galaa ani live. Habar oo cunugeeda saakasee live u gashay TikTok waxaa ku ark saaka live-ka ee gashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ila aragtay, koley waa daawateen. Markaa soo kacaysa naaga live ku jirta caa, markaa seexanaysana way ku jirtaa. Tan ugu fiicana markaa soo kacaysa live ku jirtaa, galabta ilaa galabtana way ku jirtaa. Indha adaga oo sal adaga oo ilmo male, xataa ilmo haddaana lahayn naftaastaydaaba aniga iga rabta quruxe. Anaa hurda u baahanaa, fiiri, waxaa u baahanaa jawi inaad soo qaato, hawada aada banaanka, because guriga haddii lagu jiro cudur waaye. Jawi inaad soo qaato, hurdaa u baahanahay, gurigeyga nadiifiso iga baahan yahay, maxaa la ilmahayga cunto iiga baahan yihiin, aniga nafteyda nasashaa u baahanahay, irtaax inaan nafteyda u raaxeeyo, mafaad? Koob yaro kafaa iska soo qaato, jawi degan iska galo, mar ilmahayga TV-ga la dhex fiirsado, mar waxaan ku yidhi qolkayga iska soo galo, saas oo kale iskaga raaxaysto. 90-ka abkiin magane inaa idin dul saarnaada maartiin oo haddii aan nolosheeda ii qabanaya. Walaalayaal, ani gabar yaroo weli ilmo dhashaa ahay, ilmo dhaloose adinka camal ani ma duqoobin weliye, ani weli baby ahaye. Walaalay macaane, baby-yaasheedaan rabaa inaan korsadee sida adinka maa soo taagnaana asaa microphone iyo mic saaka dhan la saarnaana, saaka dhan mic mic. Naag bolba xitaa qolka inuu kala kaco mic mic xaa igeliya boy macaan saaqaas. Aniga ilmaha korsiga raba baay, wiilal weliba gabartayda miskiinta Afrika ay jirtaa, wiilalaan ku iri dhaadheeraa bartaan ii jooga baay, ma fahminoo? Soo marka abaa wiilasheeda marna inaan u sheekeeya iyaga iiga baahan, la kaftamo, jikadan ku kaftamayna, fadhigan ku kaftamayna, wiilasheeda kaaliska arag waa is wareysanaynaa. Maanta qof walba wuxuu soo arig usoo siyaaday. Yaa haddaa maqanahay oo imaada waa kuu xiisnaa, liishushumina intaa liiga shumina. Ma idinku jirtaa naag gurigeeda markay soo gasho cunugeeda inta ka shuminayo wiil, ama ha u weynaado ama ha u yaraado? Ma idinku jirtaa? Ma idinku jirtaa? Naagta nasiibkaas lahaa ahay oo ilmaheyga haddaa ka baqanahay iisoo xiisaayaan, albaabka saanta uga soo galo, wallaahi oo bilahi tala wiilasheed, "Hooyo, waa kuu xiisnay, ma nabad imaada? Hooyo macaan, hooyo ii waran, maanta see aheeday? Hooyo, taleefonka waa qabaweysay, ayuu okay alile." Ilmaheyga ii xiisaay. Subaxi markaan soo kaco, qasama bilaah, cunugkayga eh asoo ii imaaninoo islaamin ma baxay. Qolka haddaan ku jiro soo bixi waa la imaana, "Hooyo macaan, see tahay? Ma fiican tahay hooyo? Xaaladda ka waran? Hay waa baxno hooyo." Mua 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 macaa laygu kicina aabihiin wase anaa ka keensadano ilmahayga mogido, because ilaa African saaxiiba soo een ilaa Africa usoo dhabar jaba wiilasheeda, saacaan ku dhahay usoo xamaal iyagoo Africa jooga, cad iyo madow, ilmo madaxtooy ii ahayn. That's why idinkaga ilma duwanaa. Allah ii siyaadiyo wiilasheeda. Maanta mugoo kolle waa ii toosiin, hadday weynaadaan waxay rabaan ha noqdaan, inkastoo qof kasta nasiibkiisa, laakiin uma malaynaya cunug hadda baari iyo hadduu weynaadana inuu wax noqonaa xun uma malaynaya. So aniga adeer macaana nolol qurux badanaan ku jiraa, guri qurux badanaan ku jiraa, ilmo qurux badanaa haystaa, ilmo isneela haystaa, ilmo naxariis badanaa haystaa. Aniga naxariis miirana ahay, ilmahaygan korsadaa. Habaray habrihiina dirtay isaaqi wax isku jiro. Adeero, aniga 90-ka meeg ma taagnaa kari, hal daqiiqaana iiga kiin filanbo. Naagta aniga milyuun ciic ciic meesha adigu saaka ilaa caawa qaaq uga jirtid, 2 minute oo kugu socda adduunkana kugu soo cadaaba ama 1 minute. Landheeranimo, landheeranimo. Soo aniga nasiib oo leeyahay ninka aniga ilmihii ku darsada horta nin nasiib badan waa, because naag laysiiho urays alla sheekaanii haya. Naaga iga soo hadash waxay ilaada mataqaaniin malyuunay qabeesa, malyuunay cadeesa, haa wixii oo nimanka dhahayeen soo koobiyeys.
Waa fiiriyey, sawiraan ka qaada haddaan tuskaadan ka dhamaanays. Xataa afkeeda saliid ma marsano, afkeeda xataa qaleel waay, afkeediyaa qaleel ah. Saliid caddeey xataa gurigeeda ma taalamiya uma marsano. Afkeedii naabta saaran waxaa is leedahay tan ma waxay kasoo lugeysay tahriibka la sheegayo mee soo martay. Anay waxay leedahay malyuun cadeyso, malyuunaa la hadlaa, qabeeso malyuun, cadeyso malyuun, haa ee ilaada. Sawirkeeda idin tusinaa, qosla idinku dila. Afki dhannaabaa saaran. Waa kana xabo inaa hadda waxaa rabaa u gado lipstick, lipsticka u gadaa. Waaw, kaasaa mujada faruuryahaas fiiri. Haddii aniga qabeeso liidhaha ka waram Soomaaliya? Qofkaasaa wuxuu leeyahay milyuuna qabeeso, milyuuna cadeyso. Ilaahay idinku dhaariya, afkeeda fiiriya, faruuryaheeda le comment ka bixiya atrishadaas. Faruuryaheeda bis, meel kale ha aadin, xataa iska daa wejigii, waxaas dhan faraha ka qaada. Faruuryaheeda anaa cabaa isugu roonaada. Soo marka aniga I don't have waqti idiimahay, waan idin soo cadaaban oo hal mar shan naag dhagta isku bedesha ah one day, shan naag saa idiin soo bahdil isaaqiini iyo dartiini waxaan dabada iska wadwato. Soo marka aniga ma waxaa ii malaysiin inaa dhalmo gooyo? Ani dabadeeda dhiigaa weli ka socdo, bisha laba mar oo igu dhacaa abaay. Baby yarisna waa ii joogaa abaay oo 2 bilood jiro, 3 bilood, ma fahante? Soo marka ilmo kaloo yaryarna way ii joogaan abaayo. Ani dabadeeda ma qalalin. Markay dabadeeda qalasho oo kan iigu yar ii weynaado, 10 iyo dhowr san ii gaaro, markaas oo adinka camal noqdo, waqtigeyga dhan markaas waa idin geli karaa. Laakiin naag dabadeeda weli dhiig ka socdo oo weli gabar yaroo 30 iyo dhowr jir eh oo waxaan ku yidhi kaaliska arag eh oo cunug yar banaanka u joogo oo hadda laga yaabo inay xataa hadday nin hesho lama saddex kasoo tuurto, afar hadeerta, shan hadeerta ka dhiganayso, hadeertana aan dhalayninbo. Yaa waxaa artiin miya ina intaan nolosheed idin dayaco oo ilmahayga idin dayaco oo nafteed idin dayaco oo gurigeyga idin dayaco, aan qaaq qaaq qaaq? Ani maxaa xashiish ma cabooya abaa? Waqtina adaan ku bahdilaa oon ku baastaraynaa oo nafta kuu keenaa, waqtigeyga kalena ilmahayga gashana. Ani weli miya aragteen anoo 90-ka life dhexoolo? War subaxi ani haddaa soo kaco, danahayga iyo nolosheyda iyo gurigeygaan dhamaysanayo, ilmahayga kabacdi haddaa dan leeha waad raacanaa, haddaanan lahayn xataa waan gurigeygaan danahayga. Xataa anoo jaanis hayo, wallahi life midii soo galay because of aniga maanta dhan waxaan ka dhex qabanaa. Aniga markaan jawigeyga, ilmahayga kan ugu yar 4 jirka cadagiisa ilkaha kusoo hubsado, maarata ilkaha sas marka loogu soo hubsado aa soo galaa ani life. Habar oo cunugeeda saakasee life u gashay TikTok waxaa ku ark saaka lifeka ee gashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ila aragtay, koley waa daawateen. Markaa soo kicisa naaga life ku jirta, caam markaa seexanaysana way ku jirtaa. Tan ugu fiicana markaa soo kicisa life ku jirtaa, galabta ilaa galabtana way ku jirtaa. Indha adaga oo sal adaga oo ilmo male, xataa ilmo haddaana lahayn naftaastaydaaba aniga iga rabta quruxe. Anaa hurda u baahanaa, fiiri, waxaa u baahanaa jawi inaad soo qaato, hawada aada banaanka, because guriga haddii lagu jiro cudur waaye. Jawi inaad soo qaato, hurdaa u baahanahay, gurigeyga nadiifiso iga baahan yahay, maxaa la ilmahayga cunto iiga baahan yihiin, aniga nafteyda nasashaa u baahanahay, irtaax inaan nafteyda u raaxeeyo, mafaad? Koob yaro kafaa iska soo qaato, jawi degan iska galo, mar ilmahayga TV-ga la dhex fiirsado, mar waxaan ku yidhi.